Ummaddeena Soomaalida yacni muddo dheer ayaan dhibaato ku jirnay. Mararkii la soo gaaray xilliyada kala wareega oo maalan fatro horey u soo jirtay oo maamuleed ay dhammaanayso oo fatro cusub isu diyaarinaayo, khilaafaad badan ayaa soo shaacbaxa, hadallo badan ayaa la is yidhaahdaa. Waxaas wax cusub maahane, nabiga sal ly slam in la khilaafi doono nabiga ayaa sheegay. Wuxuu yidhi: fa innahu man yacish minkum, qofkii noolaado oo adduun sii jooga, fasayaraa, man yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kaiira, ikhtilaaf badan, kale aragti duwanaansho badan ayuu arki doonaa. Ee waxaa laidinku dardaarmayaa inaad jidkayga raacdaan iyo jidkii khulafaa uraashidiinka inaad raacdaan. Marka haddii marka la joogo hab maamul samayn, marka la joogo horta hab nas uu ka yaallo oo sida wax loo doorto sheegaysa ma jirto. Yani dariiqatu ikhtiyaari alxaakim laysat mansuusa, nas kama yaallo oo koow, laba, saddex, afar waddooyinkaas bara oo inoo qoran ma jirto. Afarta khulafaa uraashidiin ee nabiga sal ly slam jidkooda mara uu leeyahayna, midba midka kale habka loo doortay waa uu ka duwan yahay, oo afartooduba isku hab laguma dooranin. Abubakar Sidiiq habkii loo doortay waa habkii khudbahan kusoo qaadanay oo ahaa, yani markay yani nabi sal slam uu geeriyooday, waxaa shiray qoladii la jira Ansaar ay reer Madiine keligood. Markaasaa waxay yidhahdeen: aan soo saarno qofka nabiga bedeli lahaa. Ayagoo shirkaa ku jira yaa waxaa maqlay muhaajiriintii. Waxaa soo aaday Abubakar Sidiiq iyo Cumar bn Khadaab iyo Abu Cubayda Caamir ibn Jaraax, saddexaasaa soo aadeen, shirkay kala soo qayb galeen. Markaasay la fadhiisteen, waa la wada hadlay. Waa doodii ugu horreysay oo arrin siyaasi ah yacni muslimiinta dhex marta. Maxaa yeelay intii hore nabiga ayaa u noolaa, wixii ay garan waayaan iyo wixii ay isku qabtaan iyo wixii maamul oo dhan nabiga sal ly slam ayay ula noqon jireen, nabiga ay ula noqon jireen. Wuu geeriyooday, hadda arrinta ayay ku soo bannaanaatay, say yeelayaan? Marka waa in marka tashi la sameeyo. Doodaasay dhex martay asxaabta, qof laguma caynaynin, qof yacni hadal xun lama dhihin, seen yeelnaa ayaa laga tashaawurinaya. Markii dambe Ansaar markii loo sheegay fadliga ay leeyihiin iyo say muhiim ugu yihiin diinta faafinteeda iyo inaan looga maarmin, dhan kalena la sheegay ay qabaa'ilkan Carbeed, qabiilka Quraysh la yidhaahdo, meesha uu kaga yaallo oo nabigu uu ka soo jeeday, oo in yacni qof Quraysh ah inuu hoggaan noqdo ay dadku u soo joogsanayaan, ayaa waxay dhaheen marka see yeelnaa? Waxay yidhahdeen Ansaar: annagana midaan soo saaraynaa oo Ansaare, muhaajiriin haddaad tihiin idinkuna mid keena, labadaa oo wada jira madaxa inoo noqdeen, mina amiirun wa minkum amiir, idinkuna mid keena, annagana midaan keenaynaa. Sayd Cumar intuu gacanta qabtay Abubakar si uu arrinta usoo afjaro, wuxuu yidhi: Abubakaran baycada siinaya oon u dooranaya inuu khaliifat almuslimiin noqdee, igu soo raaca. Markaasaa way ku raaceen Ansaartii iyo Abu Cubayde oo la jiray muhaajir ahaa. Sidaasaa marka bilowgii hore Saqiifat meel daash ama balbala ah oo qolada Bani Saacid ay leeyihiin ayuu shirka ka dhacay. Abubakar waa isku raacay, laakiin dadkoo dhan ma wada aha oo asxaabtii oo dhan meesha kuma ay kulansanin. Intaa laguma joojinin, masaajidkaa la keenay arrinteeda, masaajidka laga sheegay, dadkii way wada waafaqeen, way ogolaadeen. Marka qaybta hore waxaa la dhihi karaa sida loo yaqaano oo kale waa tarshiix, in qof la soo sharaxo la yidhaahdo qofkan ayaa ugu mudan inuu hogaamiye inoo noqdo. Dadweynihii ama intii codaynaysa ee markaas codka iskalan haddana ay codeeyeen, ay dhahaan waan ogolaanay qofkii la soo sharaxay inuu hogaamiye noo noqdo. Sidaa inay noqoto mar walbana ogaada, waxaa iska leh awoodda in wax la doorto oo qofkan inuu xaakim noqdo ama madaxweyne noqdo ama hogaamiye u noqdo meesha laga qaato ee u ogolaato in saas laga dhigo waa dadweynaha. Maxaa yeele dadka la xukumaya waa dadweynaha. Marka inay ayagu ogolaadaan oo ay qofka tafwiid ama u ogolaansho ay siiyaan oo ay dhahaan waan kuu ogolaanay, adaan ku dooran, waa laga maarmaan. Marka laakiin naga waxaa inagu dhacday xaq aynu lahayn oo islaamku ina siiyey oo nabiga sal allahu alay wasalam uu inooga geeriyooday. Yacni nabigu yeeli karay intuuna dhiman ee uu xanuunsanaa inuu yidhaahdo waxaan idiin magacaabay hebel aan idiin magacaabay. Haddii saas uu dhihi lahaana waa la wada ogolaan lahaa oo nabigaaba magacaabay, meel laga mara ma jirto. Laakiin muuna yeelina, shib ayuu iska yidhi, qof uu magacaabay ma jirto. Taasna wuxuu u daayay dadka qofkii ayagu ay rabaan in ayagu doortaan. Abubakar Sidiiq marka maxaa lagu doortay? Yani tilmaamaha lagu doortay maxay ahayd? Waxay ku doorteen, waxay yidhahdeen godka markii uu galay nabiga sal allahu alay wasalam, ninkii godka la galay soo asaga ma aha oo qur-aanku uu tilmaamay, id humaa fi lgaari, labay ahay, id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Soo Abubakar muuna ahayn? Haa. Khidmadii islaamka uu u soo qabtay iyo maalkiisu nabigu ugu difaacay iyo suu nabigu ula jiray, soo asaga muuna ahayn?
Nabiga oo nool salaada dadka ka bixina la yiri, asaga imaama laynooga dhigay. Radiyahu lana rasuulu llahi sal alla alay slam fii diinina afalaa nardaahu fii dunyaana. Rasuulka u ogolaaday diinta inuu inoo hogaamiyo oo salaada oo cimaaduddiin ah ayaa loo dhiibay inuu hogaanka ummadda u noqdo, maxaa diidaaya? Waa run, waa la isku raacay. Marka masaajidkii markii la imaaday oo arrintaa dhameeyey, yaa wuxuu arkay Abubakar khudbay markuu jeedin rabo, Cali bin Abi Taalib ma joogo, Zubayrna ma joogo, waa laba qof oo muhiim ah. Wuxuu labadaas la raadiyay, hala ii keeno. Cali iyo Zubayr ah lala kulmay. Waxaa maxaa imaanaysa masaajidka, hawshaasaa jirtee. Way garowsadeen, hada Abubakar qof ka mudan annagu ma hayno, laakiin ina dibna looga dhigay taladii oo Saqiifatu binu Saacida shuuradii kuma aanan jirin, marka inaan iska maqnaano oo hadda imaanshahaas, laakiin hadda haddiiba saas leeyahay qof aan ku bedelanayno ma jirto. Beecadiina way galeen, sidaas ummaddii marka ay isku wadahay Abubakar. Abubakar soo marka saa laguma dooranin. Abubakar markii uu muddo uu yahay 2 sano iyo waxoogaa ah wuu xanuunsaday. 15 beri ayuu xanuunsanaa. 15 beri markuu xanuunsanaa yaa wuxuu ku yidhi Cumar ayuu yeeray, wuxuu u qoray, dadkiina uu u yeeray, warqaduu u qoray Cumar oo uu ku tilmaamayo Abubakar ninka bedeli doona inuu yahay Cumar ibn Khadaab. Dadkiina wuu sheegay, wuxuu ku yidhi waxaa ila quman Cumar inuu bedelo. Warqadna wuu qoray oo ah Cumar inuu bedelaya ah. Bas warqadiyaa la haayey, warqadiyaa masaajidka laga akhriyay intuu Abubakar ba noolaa. Bas waa la sugay. Abubakar markuu geeriyooday warqadiina la haayo, bas sidii lagu ogolaaday. Waxaa la Cumara la weydiiyey, waxaa la yidhi nabigu markii uu dhimanayay qof miyuu magacaabay oo bedelkiisa ah? Cumar allah marka dambe markuu Cumar muddahaya isagana oo waqtigiisii isaga toori lagu diray uu dhaawac ahaa, marka qof kale noo magacaabo waa layidhi. Wuxuu yidhi haddaan wax idiin magacaabana qof aniga khayr badan ayaa wax magacaabay oo Abubakar uula jeeday, leanna asaga Abubakar magacaabay. Haddaana waxba magacaabin oo iska dhaafan oo idinku aad doorataanna qof iga khayr badan ayaa saas yeelan waxba magacaabin oo rasuulka uula jeeday. Marka rasuulku cid muuna magacaabin, laakiin Abubakar muxuu magacaabay? Rasuulku muuna magacaabin. Abubakar wuxuu dareensan yahay markii nabigu uu geeriyooday Ansaar iyo wixii dhex maray ayada, xukunkiina maadaama uu qabtay dadku kulamaado xagga loo soo socdana ay dhici karto dadku inay fikirkoodii sii bedelaan, dhibaatadii shalay qabsatay ee ahaa mina amiirun wa minkum amiirun si ayna u soo noqnoqonin, asagoo taa ka taxadaraaya ayuu warqadda qoray. Dadweynuhu ay la ogolaadeen, uu la tashaday. Hadduu dadku hadday doonaan way diidi kareen, waxay dhihi jiray maya, waxbaan noo magacaaban, innagaa dooranayna. Laakiin dadkaa waxay ahayn dad wanaagsan oo way ogolaadeen. Marka fir Abubakar si lagu doortay si ay ahayd, Cumar si lagu doortay si kale ahayd. Cumar markuu ka tegey lix qof ayuu magacaabay. Lixdaasa wuxuu dhahay idinku tashada, mid ka mida lixdiinin iska soo saara. Sidii ayay noqotay. Cabdiraxmaan bin Cawf oo lixda ka mid ahaa ayaa guddoomiye u noqday lixdaas. Markaasa wuxuu yidhi aan tanaasulno, laba kale ayaa tanaasushay, waxaa afar asaa ku hartay. Waxaa isku saaray Cuthmaan iyo Cali ayaa isku saaray. Cuthmaan iyo Cali ayaa dadkii la hordhigay qofkay dooranayaan. Cuthmaan ay doorteen, Cuthmaan asaas ku soo baxay. Cali sida kalaasna waa tii intay kuwii ugaarka soo qaadeen oo Madiina ay qabsadeen oo ay dileen Cuthmaan bin Cafaan. Kadibna Cali intay u tageen oo dadkii maxaan samaynaa lis yiri, haddana Cali adig kaa roon male, adiga hawshan wax ka qaban kara, war iga dhaafa isuu lahaa. Haddana isaga baa qoorta loo geliyey. Markii dambe weydiiyeen, waxay dhaheen Caliow, adiga xilligaaga dagaal baa laga bixi waayey, xilliga Abubakar iyo Cumar iyo dagaal ma jirin, maxaa jira? Wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi xilliga Cumar iyo Abubakar aniga ayaa ciidan ahaa, jundi baan anigu ahaa, aniga ahaa jundiga, anigu waan ahaa, marka madaxda waan adiici jira aniga, laakiin xilligan aniga aan joogo adoo kale jundi ah xageegeeyaa yidhahda. Marka taasay kula duwantooda, berigaas anoo kalea jundi ahaa, laakiin hadda adoo kalea jundi ah oo marka soo taagay. Marka dadku isbebedelayaan. Marka habka wax loo doorto wuu isbedbedeli karaa. Shalay sidaa wax loo doortay, maanta sidaa loo dooran karaa, beri si kale loo dooran karaa. Laakiin waxaa la rabaa marka wax la dooranaayo, waxa wax lagu dooranayo inay noqoto yaa ummadda u khidmaynaya, yaa ummadda u adeegaya, yaa wanaagsan, yaa fiican, xagga in laga aado. Haddana ummadda in badan oo ka mid waxoogaa baraarugaas wuu jiraa, laakiin waxaan ummaddeena dib ula haray, yani si intii wax loo diyaariyo in yani wax lagu dooranayo aysan marna noqonin yaa ummadda u khidmaynaya, yaa wanaagsan, ee ay noqoto yaa lacag badan haysta, yaa maxay ahayd dowlado ay gadaal ka wadaan, yaa qabyaalad iyo waxyaabo ku saabsan oo kale saas ay tahay. Waa kaas Nebi Yuusuf oo Masar jooga oo reerkoodaba qof kale buusan ka joogin, oo aabbihii iyo walaalihii iyo Shaam iyo xagga ay jiraan, yaa wuxuu rabaa wasiirka maaliyadda in laga dhigo. Wuxuu ku yidhi wasiirka maaliyadda ha laga dhigo. Boqorka ayuu ku yidhi ijcalnii calaa khazaa'in ard.
Maxaad ku mutaysan oo maxaad kusoo sharaxaysaa markay noqotona, wuxuu innii xafiidun caliim, reerkaasaan ka soo jeedaa maaha, lacagtaasaan bixinayaa ma aha, ee waxay tahay dadka waxa ay iyagu leeyihiin oo ummaddu ay leedahay ayaan u ilaalinaya, ammaano ayaan leeyahay, caliimun cilmi ayaan leeyahay, aqoontii dadkan lagu maamuli lahaana waan leeyahay. Marka macaayiirta noocaas oo kale ah ayaa ummadda lagu hormariyaa oo ay wax ku noqdaan. Marka insha Allahu tacaala bal in lagu dadaalo yacni xaqii ummaddu ay lahaydna in dib loo u soo ceshato oo dhahdo qofka hoggaanka ah haddii uu og yahay dadweynaha inay suldo ku leeyihiin oo hadduu u khidmeeyana ay dooranayaan, hadduu u khidmeyn waayaan codka ay kala noqonayaan, way dadaali lahayd siyaasiyiintu. Laakiin markii la arkay inaan dadweyne waxbaba laga rabin oo si kale un isku doordoorto, dadkii awooddii ay lahaayeen meesha way ka baxday. Marka in la soo ceshto awooddaas oo ummadaha hadda nool ee shaqaysta ee ummadaha dadweynaha ayaa dad nool ah, innagana Islaam ayaan nahay. Islaamkuna dadweynaha wuxuu siiyey waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ummad nool oo wanaaggana farto xumaatayna celiso inay ummaddu noqoto. Markaas dictaatooriyadna ma soo baxdeen, kelitalis lama una imaadeen, sidii doonaa lagama yeeleen, ummaddaa la iska ilaalinaya. Ra'yu caamka oo wada fiican haddii la sameeyo qof kasta wuu is ilaalin lahaa. Marka saan ku samayn lahayn ra'yu caamkaas fiican oo qofka markii lasoo dooranayo wanaag ha lagu doorto ay wada noqoto, markaas ayaa inoogu horaysa inaan nasanno oo ummad aan noqonno oo sharaf iyo qiimo aan yeelno.